Nabad ku baaqi mayno, waxaynu ku baaqaynaa dagaal, waxaynu ku baaqaynaa wax iska celin, waxaynu ku baaqaynaa difaaca dalkeenna, waxaynu ku baaqaynaa dhallinyaradeenna inoo soo koraysa, wax inoo baranaysa, dalkan futurekeedii ah inaynu difaacno. Magaaladeenu aynu joognaynu haysanaynu dad usoo daynay qorisita oo hobsita oo bilaayo iyo dhibaato wada oo yacnigii dhiigga dadku uu leeyahay biyaha la cabayo. Marka waxa weye khaladka innagaa le, Ceerigaabana waa Ceerigaabo. Buuni eedo Buuni qofka hadalkiisa wax ka soo qaadaya waa qof aan maalina jirin. Buuni waa dhurwaagaa iska ciyaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Xaliime Xuseen Yuusuf, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Kaah. Waxaan wax ka weydiin doonaa golaha wasiirada ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo magacaabay dhowaan. Xaliimo, kolley dee in badan baad la soo halganteen ururkii xisbigii Kaah oo aad ururnimo ka soo saarteen, Cirona waad saarteen kursigii. Bal golihiisii wasiiradu magacaabay, balse aad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. In marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilka inuu kuga asturo, inuu mid cadaaliya oo daacada kaa dhigo, inuu mid ummaddu u dhibran tahay oo u dhiga nugushahay oo aanay dhibin Ilaahay uu kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaa baryayaa kala daadsanaanta ummaddu kala daadatay iyo qabyaaladda mid suuliya inuu kaa dhigo. Waan hambalyeynayaa madaxweynaha, waanan hambalyeynayaa wasiirada la doortay. Waxa weeyaan dee waxaan u arkaa wasiirada horta qabiilooyin looma doorana, qaranka Somaliland baa loo doortay, danyartaa loo doortay, dhalinyaradaa loo doortay, dumarkaa loo doortay, waxa dayacan ee dalka abaa loo doortay. Waanan hambalyeynayaa, waanan soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay dadka u shaqeeya cadaalad iyo daacadna ugu shaqeeya.
Durtaba dad baa dhaliilaya xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay iyadoo aan kooba taagnayn. Aduba saad u aragtaa dhaliisha iminka loo jeedinayo?
Wallaahi waxaan u arkaa inaynu nahay dad degdegaya, dad aan wax hubsanaynin. Waxa weeyaan degdegshiiyana hadday door dhalaan baa layihi, kaadshiina kiish lacagay dhalaan. Dowladda dee couple of days bay jirtaa. Dhaliilaha loo jeedinayo dee waan la yaabanay dadka dhaliilaha jeedinaya. Waxaad wax dhaliili kartaa marka ay wax khaldamaan, wax xumaadaan, wax laga tago, laakiin waqtigii wax la dhiiliilayay ma joogno. Waqtigii dowladda lasoo dhaweynayay ee lala shaqaynayay ee la isgarab taagayay baynu taaganay.
Haddaynu xukuumadda intaa kaga tagno, magaaladii Ceerigaabo dagaal baa ka socda, hanjabaad baa socota. Bal adigu ka waran xaaladdaas, saad u aragtaa?
Wallaahi hanjabaadu dee baryahanba way inagu socoto, dowladdii hore joogtay inagu socotayoo. Waxa la yidhi dawacadu meeshay macal ku baratana macaluul baa ku leh. Khaladkana runtii anigu waxaan saarayaa reer Somaliland, waxaan saarayaa dowladda, waxaan saarayaa mas-uuliyiinta, waxaan saarayaa dadka shicibka. Khaladka innagaa leh. Feras ta ugu horeysa waxa weeyaan magaaladeenu aynu joognaynu haysanaynu dad usoo daynay qorisita oo hobsita oo bilaayo iyo dhibaato wada oo yacnigii dhiigga dadku uu leeyahay biyaha la cabayo. Marka waxa weeye khaladka innagaa leh. Ceerigaabana waa Ceerigaabo, waxa weeyaan magaalada awoowayaasheen, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq oo quri male, dir oo dhan baa leh. Ciisaa ku aasan, Samaroon baa ku aasan, Biyo Maal baan ka fogeyn oo Suraan ka fogeyn oo Sheekh Isxaaq iyo dhashiisi baa ku aasan. Dee markaa waxa la yidhi dacwacadaas baan anigu u mahmaahayo. Waxa weeyaan khaladka innagaa leh, ciideennana innagaa leh. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, iskala gurka ha la daayo, dalka iyo diinta iyo dadka ha la difaaco. Dadkaasi dhiiggii dhallinyaradeenay kusoo duuleen, dadkii dalkan usoo kacayay ee loogu tabcay ee loogu dagaalamay ee loo nabadgelyada loogu sameeyey loo dhisay bay kusoo duuleen. Burburinta dalkeennay kusoo duuleen iyo dadkeenna, hooyooyinkeenna nabadgelyada carruurta kusoo barbaariyey wax kusoo baray bay kusoo duuleen. Waxaynu u baahannahay nabadda lagu baaqaya, anigu meelay taallo garan maayo, nabadima taalle, inaynu fadhiga ka kacno, dhalinyaradu fadhiga ka kacdo, dumarku fadhiga ka kaco. Waa inaynu jiidaha hore ee bilaayadu inagaga socoto aynu iswada tubno oo dalkeenna difaacno. Dowladdana waxaan ugu baaqaya inay arrintaa inagu hogaamiso. Nabadda ay sheegaysa dee hadday keenayso dee ha keento, laakiin nabad la iskagama baaqo iyadoo hubku ku dushaada saaran yahay, xabaddu dushaada saaran tahay, dhiiggu raggaaga u hilaacaya. Nabadda uu ku baaqayso dowladdu garan maayo. Dowladda waxaan leeyahay haddii aad nabad keenaysana one week baanu kuu qabanaynaa, nabaddaa ku keen. Haddii aanad keenayninna dee waxa weeye dadkan waxa lagugu doortay inaad hogaamiso ood nabadgelyadooda ilaaliso ood dhaqaalahooda ilaaliso ood sharaftooda iyo cirdigaagooda ilaaliso. Nabadda aad ku baaqayso haddii aanad keeni karaynin, dalka hogaamiyo, dadka hogaamiyo, dowladda hogaamiyo, difaaca dalka ha loo diyaar garooba waan anigu leeyahay.
Way Koley Somaliland in badan bay nabad ku dhawaaqday, iyadoo oo dagaalku nagu socdo, weerar ku socdo, ayay Somaliland nabad ku baaqaysay. Maxaa keenaya in xilligaa la sugsiiyo oo inta magaalo lasoo gelayo, hub la keenayo, hadhow toolo lagu baraarugayo? Maxaa keenaya socon kartaa?
Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sannadood baynu nabadgelyo ku noolayn. Nabadgelyo waxaan hayn iminka garan mayno. Nabadgelyada waynu macaansanay, waynu dhadhaminay, waynu ku dhaqanay, waynu ku dhalay, waxbaynu ku dhiganay. Marka dee nabadgelyada saasaynu u macaansanaynaa, laakiin waynaynu ka fikirno nabadgelyadu inaanay ciyaar ku iman, inay halyeeyadeenii raggii dalkan iyo dadkan ugu qaalisnaa ku maqan yihiin, inay hooyooyin ku ilmo waayeen, inay dumar hengaf ku qaadeen, inay dhalinyaro ku aabaweyday. Nabadda marmar baan macaankeedu wax tarayn. Nabaddu marka lagula garanayo ee dee ninkaad nabadda ugu baaqaysa uu kula garanaya nabadda la doonaa. Iminka sanad iyo bar baa nabad lagu baaqayay, maanta meesha nabadda lagaga baaqaya waa doqoniino. Nabad ku baaqi mayno, waxaynu ku baaqaynaa dagaal, waxaynu ku baaqaynaa wax iska celin, waxaynu ku baaqaynaa difaaca dalkeenna, waxaynu ku baaqaynaa dhallinyaradeenna inoo soo koraysa, wax inoo baranaysa, dalkan futurekeedii ah inaynu difaacno. Nabad aynu ku baaqaynaa maanta ma jirto, waxaynu ku baaqaynaa waa dagaal. Buuni eedo, Buuni qofka hadalkiisa wax ka soo qaadaya waa qof aan maalina jirin. Buuni waa dhurwaagaa iska ciyaya. Buuni wuu masayray, waayo xusbigiisi baa tirii galay. Kaa halkay taagantahay waa la ogyahay, isaga waxba laga weydiin maayo. Hadalladanina waa tuu ilaa iyo maalintii halkaa la geeyey uu lahaa, waa tuu ku caytamayey, waa tuu kursiga ku koray. Marka waxa weeyaan sheekadiisu habar bay iska hawhawlee heelada inoo tuma. Buuni hadalkiisu dee dadka dhegeysanaya baan anigu la yaabay wax ka soo qaaday. Buuni waa iska qof aan yacnigii waa dee qof aan waxaan ku tilmaamo garan maayo wallahi. Marka Buuni hadalkiisu wax ka soo qaad male. Kaahna waxay tahay dee idinkaaba eedoogo dadkiinani wareysanaya oge, dee dadka qaar ha wareysanina, dadka caadiga ee dalka u turaya ee akhlaaq iyo edeba ku dheehan tahay ha la wareysan anigu leeyahay.
Taasi waxay ahayd Xaliime Xuseen Yuusuf, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee ka. Waxa ay sidoo kale ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale dagaal ee ka socota xaaladda gobolka Sanaag. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awow, Sahan TV, Hargeysa.